Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa markaan u muuqatay inay heshay fursadii ay la sugaysay dhanka maamulka Puntland oo khilaaf xoogan islamarkaana in muddaa soo taagnaa uu kala dhexeeyo. Khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu ahaa mid in muddaaba laga warqabay, islamarkaana banaanka usoo baxay, marar kala duwanna Puntland ay warar kasoo saartay, ilaa haatan ay eedeyn xoogan u jeediso dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda maamulka Puntland ugu daran yahay afhayeenka waa wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Juxa, isagoona in muddaa ka eedeeyey goobo fagaara uu ka hadlayay iyo xarunta, sidoo kale mar uu hortagay golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Haatan dowladda waxay u muuqataa inay heshay fursadii ay maamulka Puntland ku gaadaysay in muddaana la filinayay ama ay sugaysay, waxaana maamulka Puntland xubna ku ah mucaarad laga mid dhigi doonaa ama sida lagu wada laga mid dhigayaa guddiga loo soo xulayo doorashada qof iyo codka ah ee ku shaqada la qabanqaabadeeda. Ayadoo la filinaya in dhowaan la magacaabo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka, ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye waxaa lagu wadaa in xubnaha Puntland ee guddigan ku siiso kooxda lagu magacaabo Aranjan oo aan kalsooni badan ka haysan shacabka maamulka Puntland. Guddigan oo ka kooban 18 xubnood ayaa shan beel u kala soocan, waxaana la filinayaa in dhanka maamulka Puntland lagu soo daro xubno ka socda Aranjan, maadaama maamulka Puntland aysan ogoleyn inay soo xulaan guddi ka qayb qaata doorashada dowladda dhexe ama guddi ay dowladda dhexe magacaawdo, iyagoona sheegay inaysan wax wada shaqeyna kala dhexeyn. Dowladda ayaa soo magacaabi doonta laba xubnood oo beeshiiba loo magacaabi doono, halka maamul goboleedyada ay soo magacaabi doonaan laba xubnood. Hase yeeshee maamulka Puntland ayay ishayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la filinayaa inay magacaabis ay sameyso, maadaama ay diidan tahay habka loo wada hanaanka doorashooyinka. Arrintan waxay fursad u siinaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay magacaawdo laba xubnood oo Puntland ka socda, waxa ayna xogto ama xog aan helnay ay sheegaysaa in labadaas xubnood ay noqon doonaan Saadiq Abshir Garaad oo horey uga tirsanaa baarlamaanka Puntland iyo Cabdirasaaq Xirsi Xasan oo ah xubin firfircoon oo Aranjan ah, sidoo kalena soo noqday agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Guddigan ayaa waxaa la filinayaa inuu dhowaan loo magacaabo wasiirka arrimaha gudaha, iyada oona kadibna ama uu magacaabo wasiirka arrimaha gudaha, kadibna la horgeyn doono golaha wasiirada iyo labada aqal ee baarlamaanka si ay u ansixiyaan. Waxaa xubnahan lagu wadaa inaysan aqbali doonin maamulka Puntland magacaabista ay sameeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnahan sida weynka Puntland shacabkeeda aan kalsoonida ka haysan ee ka socda Aranjan kooxdan lagu magacaabo. Waxaana maamulka Puntland markastaba uu ahaa mid si weyn u dhaliilsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, haatana lagu wado inuu aqbalo arrintaas. Sidoo kale Jubbaland ayaa dhankeeda laga cabsi qabaa in ay magacaabi diido ama soo xulo diido guddi ka qayb qaata arrinta doorashooyinka. Wixii warar oo kasoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii Allah uu dalo raalli ka noqdo.